Soo dhowaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta GS Media. Wixii horeba soo dhaaf ama dheel ka soo qaad. Fahiima Yuusuf Quuje oo muddo badan la saadaalinayay, muranka iyo ismaandhaafka baraha bulshada iyo dadka rayidka ina uu cirkaa qabsaday, car iyo carbi taagnay. Ugu dambayn 11-kii iyo weliba miridho ayay ka soo degtay airportka Cigaal International Airport. Waxaa halkaa ku soo dhoweeyey dowlad iyo shacab, dhammaanba waddooyinkiiba qaadi waayey, wasiiro, xildhibaano, ehel iyo weliba asxaab. Haddaba intaasi waxba maaha sidii qof loo soo dhoweyn jiray iyo gobonnimadii lagu yaqaanay dadka reer Hargeysa ayay ahayd. Waxaa jiray hadal reer Hargeysa ka wada nixiyey, balse laakiin aan lagaba filayn oo ay ka tiri Hargeysa dhexdeeda. Muxuu yahay haddaba hadalkaas? Waxa weeye dad fara badan oo imaatikeeda kasoo horjeeda oo qaar mudaharaada oo nooc walbale baa jira, dumar ha u badnaadeen. Hargeysa intay taasaa geesinimo horta layga dhaha. Hargeysa intay isdhex taagtay ayay tiri: "Waxaan mudanahay in kabaha afka laygu soo qaado, kabaha afka iigu soo qaada." Bal halkan igula daawo.
Aniga warkaygu waa cadyahay. Ninkii beeniga doonayo way rabay inaan been jilow, maanta beeniga heli mayse. Gabadh reer Somalilaana ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay. Markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidka laga mamnuucay baa nalala dhacay. BM-kana lagu riday, daa soddonkaana lagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidka loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dambiilayaa. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo.
Ilaah baan idinku dhaariye, waabaan idin dhaariye. Ma laga filanaya Fihimo Quujaynta Hargeysa isdhex taagto ayay kuwii dagaalka ugu xuni baraha bulshada kaga dhexeeyey odhanaysaa kabaha afka igu soo qaada? Waa dhiggeed baynu ka hadlaynaa se. Waxa weeye geesinimo taasaa layga dhaha. Waa gabadh geesiyada, ma baqato. 30 iyo doora indhaha kala soo baxday baan kula marsay. Weliba Hargeysa inta dhex timi ay tiri kabahaan mudanahay in afka laygu soo qaado. Hadalkaasi hadal horta marnaba laga filaayey mu aha. Waxay isku hayeen dadku muddooyinkii ugu dambeysay dhinaca baraha bulshada, Hargeysa ma iman karto iyo way imanaysaa, haddiiba ay timaadana way dhuumanaysaa. Wax allaale wax laga bedeli karaa ma jiro. Wataa inaa adeer malaha markaad xaggaa joogtay ayaabaad hadalka nooga turi jirtay. Dee kana uu xaq mayaaba culimada wax xaqdaha loo geeyo waa nabare. Halkaa markaynu intaa kaga nimaadno, maanta nimanka Dhulbahantay waxaan ogaaday 100% horta gobonnimada waxaa la yidhaaho in laga badiyo. Maalin dhoweed aanay bili ka soo wareegin, islaan ari la joogtay bay saa baasoo marayeen iyagoo aan waxba galabsan oo ari yar la joogtay. Marka hore Fiimo Quuje waa la soo dhoweynayaa. Maalinta la soo dhoweeyey ma ahayn maanta ee waxay ahayd maalintii Cabdiraxmaan Ciro madaxweynuhu uu yidhi cid kaste oo dembiile ahayd waa cafiyey. Iyadu laakiin dembiga xaggay saarta? Iyadu Somaliland bay dembiile ka dhigtayba. Walle hadalkaa hadal anigaygana xitaa in adeer intaan halkaa tago sidaaba uma hadli karaan haddiiba aan iminka aan wax sameeyo. Waxay ugu dartay weliba hadalka aa iga filaysaan, macnaha dee qof weyn hadalkiisa dee waa la iska fahmi karaa. Qofkii iga sugayey beenow odhan maayo, macnaha dee qofkii baqdin iga malaynayo anigu ma gabbanayo hadalka. Intaasina waa la socota. War annaga dee hadalkan kamaanaa filayn Fahiimey. Markaad Xamar joogtay baabaad noo hadal wacnayd labada iyo markaad xaggaa joogtay oo dumarkaa wada hadli jirteen dee. Halkaa waxaa ku soo dhoweeyey dhammaanba dadkii la doonayey in ay soo dhoweeyaan.
Waxay taasi caddayn u tahay ama arrintaasi ay hogaaminaysaa in qof kaste oo ka qayb qaatay dagaaladii Somaliland ay soo martay uu dalkiisa Somaliland xor u yahay xilliguu imanayo. Waa gobonimo. Dadka buuqaya ee wax iska odhanaya, wax allaale waxaa ka bedeli kartaa ma jirto. Waa go'aan ay qaadatay xukuumadda iminka waqtigeedu shaqaynayo. Horena waan idinku sheegay. Intaa markaynu halka ka nimaadno, haddaba socdaalka Fihime waxyaaba soo dedejiyey baa jira. Fihime horta laba jeer baa lasoo weeraray intii ay Somaliland ku dhawaaqday inay tegi doonto. Markii hore afduub ayaa la soo qaabiyey, mar labaadkiina waxaaba laysiiye ka dhameeyaba diiq iyo Allaahubay diyaaradda kusoo fuushay. Waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere oo xogtaasoo dhammaystiran haya halkan daawo.
Inay isku daydo inay afduubto ceebna maaha, waa dhaqanka maamulkan uu ka taliya Xasan Sheekh ee mas-uulba aan imika isagu ahayn. Marka waa ina go'aan leh, waa ina Somalilanda kaadhkeedii dhalashada waanu haynaa, kama duwana Fahima hadday qaar ku eedeynayeen.
Halkaa markaynu hadalka wasiirka kaga nimaadno, gabadhan intii Addis Ababa joogtay halis badan bay la kulantay, balse laakiin iyada laftigeeda kaba foojiga dheeraydo waabay ka sii hordegtayba arrimaha shirqoolka. Waxa soo maleegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiyo iska kaashanaya. Gabadhaa in gacanta lagu soo dhigo oo lasoo afduubo waa ku talagalkoodu ahaa. Ugu dambeynna waxay noqotay in la dilo, xataa diyaaradday raacayso haddii lagu gubi karayo lagu, laakiin way soo badbaaday. Si kastaba ha ahaatee, horta way soo badbaaday. Waxaana la shaqeeyey sirdoonka Somaliland iyo weliba dadkii markii horeba doonayay inay soo gaadho Hargeysa. Intaa marka aynu halka kaga nimaadno, maanta Hargeysay joogtaa. Ugu dambayn waxaa jira inay si cad u hadashay iyadu, wixii ay Hargeysa ka soo doontayna si cad uga hadashay. Haddaba ha uga hadashee gabadha waxaa jira wax waa iska hadal iyo bare bulsho, waxna waxa weeye gudub. Fiimo Quuje waa qof dumara, gabadh tolkeed u dagaalamayso raacday bay ahayd. Intaa in leegna xaggan way ka jeeday, waa la dagaalamay, dagaal bay ahayd, caana la isuba lisay. Maanta waa ay Hargeysa joogto, anigu uga biqi maayo Sabaroon iyo Isaaq iyo cid kale oo Somaliland kaga soo horreysay. Wallaahi waxaan uga baqayaa anigu waa Daarood, waayo haddabay laba jeer sigata. Haddii aad maqashaan Fihiimo Quujaa wax soo gaadhay, qof Isaaqa ma aha. Waxa weeye gabadha anigu waxaan odhan lahaa, war Hargeysa meel ha looga dhoofiye. Hargeysa waa meesha ugu fudud ee Daarood kusoo bidhaansan karo, kulul shaahana sun ugu daro. Gabadhaa horta waxaa bidhaansanaya waad ogti, iminkaabay diiq kusoo badbaada. Gurigaa awowgeed Xiir Faratoon mooyaane meel kale oo iminka haddii ay joogtana nalooma sheegin. Gabadhaasi cidda keliya aan uga baqayaa, Hargeysa dumarka laguma laayo iyo dee horta meel Isaaqdego laguma laayo dumar. Cidda keliya aan uga baqaya anigu waa Dhulbaanta. Haddii maanta intay halkaa ku dilaan, waxaad moodaysaa in la odhanayo Dhulbahantaa dilay. Inta la mooriyaabaa la odhanaya weliba Isaaq baa dilay. Hadda iminkaba ogaada hadalkaaga sumad ku dhiga qof walowba. Intaa waxaan kaga imid waa dardaaranka weeyaan, iyo in meesha keliya ay iska eegaysaa maanta aanay ahayn Isaaq aanay ahayn, ay tahay Dhulbahanta. Iyada laftigooda cidda keliya maanta ay iska eegayso nafteedana uga baqaysaa waa Dhulbahanta. Waanay laayaan dee, waa taqaanay. Hadalkan ay tirina waa hadal siyaasi oo waxa weeye siyaasigu meel kastoo uu joogo difaaca uu galaa waxa weeye ama waxa uu wax ku dalbadaa waa bulsho uu iska xambaarsan yahay oo meeshuu ka yimi ku matalaya. Keligeedoo timiba haddana waxay u hadlaysaa Laascaanood iyo ilaa Firdhiye. Waa hadal siyaasi, balse laakiin fursadaha siyaasadeed ee maanta u bannaani ma badna. Waxaana laga yaabaa in ay noqoto golaha wakiilada soo socda kuwa ka qayb qaata ama kootooyinka lagu siiyo. Waa saadaashayda, waa xaggayga iyo saadaasha. Intaa markaynu halka kaga nimaadno, arrinka ugu weyn waxa weeye Fihimo Quuje hadalka horta ma laga filay? Dee waa maya. Baraha bulshada dadkii qabsaday iyo horta marka hore waxaad ogaataan Nimanka gobollada dega, Sabaroon iyo Isaaq iyo Ciise, annagoo afkaanu ka dagaalama. Kuwii habeen hore maagaya lahaa ma iman karto oo kuwa laabta gelinaya bay ahaa. Fahma, laga bilaabo Laasacaanood wixii xagaa ka xiga waa xabad waxa laysugu jawaaba. Haddii afku isdhaafo, waa xabad wixii laysugu jawaaba. Ya war yaadhayaa islaama, war gabadhaas horta marka hore anugu cidda aan uga baqayaa waa ciddaas. Barnaamijkan halkaasaan kusoo gebagabeynayaa. Taniyo kulanti dambe waxaan leenahay maca salaama. Arrimahani arrimo la filayay may ahayn. Marka tan oo keliya maaha, waa isdaba joog. Ciidamadii qaar ka mid ah soo socda. Sidoo kale halkan waxaa guulgal ku ah rag waaweyn iyagu oo arrimaha fursadaha siyaasadeed lala sugayo, oo laakiin maanta Somaliland meel la aan Somaliland uga socon, hoteelada maanta Somaliland lacagtooda ka bixiso u fariisan yihiin Addis Ababa iyo ku yaalla bahasha Nairobi. Waan islaamayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay maca salaama. Arrinkan ma filaysa iyo Fahiimo Quuje kasoo degaysa halkaasoo weliba odhanaysa kabaha afka igu soo qaaday, yaa kusoo qaadi doona dee balaayo iyo baas kale kugu dhici wey. Waar waan idin salaamayaa. Tan iyo kulanti dambena waxaad leenahay barnaamijka xiga intaan isugu imanayno, maalin wanaagsan.